Dadka kugu xiranna ma wada ahan dad wada xun, dad wanaagsana ku jiro. Waa dhaxay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alabaan idiin soo gudbino. Waxaan rabnaa, waa ani iyo Koronto, waxaan rabnaa inaan bal eegno gabagabadii xiisadihii waayahan ka taagnaa social media, gaar ahaan arrintii Sharma Boy iyo Daahir Calasow iyo in janaalkii lagu wareejiyey. Intaas waa ka warhaysaa, bal wixii kale ee ka dambeeyey ayaan rabnaa bal inaan eegno iyo mustaqbalka waxa ay noqon karto. Koronto ayaan rabaa inuu la falanqeyso dhow.
Aada umahadsantahay, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, khaasatan family Xiisaha Wararka, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad ku waara meel walbo aad joogtaan.
Waayahay Koronto, aan dhaho bishii macnaha ugu dambeysay waxaa jirta xiisad oo laftigeena aan waraysiyo ka sameynay, barnaamijyo kala duwan aan halkaa kusoo bandhignay. Waxay u muuqataa inay soo gabagabowday.
Aada u weyn. Run ahaantii bulshada Soomaaliyeed oo ay ka warhayaan in muxuu ahaa isheeg saacadihii ugu dambeeyey Daahir Cabdulle Calasow iyo Sharmaarka Cabdinaasir Sharmaboy ay iscafiyeen, islamarkaana channelkii lagu wareejiyey. Hase ahaatee intii uu xirnaa waxaa jiray guddi uu Daahir u xil saaray oo aan ka mid nahay, oo Laki Xaaji Wacays, Anshax iyo Liibaan Jigjiga. Dadku waxay aada muxuu aha isheeg walaac xoogan uga muujinayeen in Daahir uusan channelkaasi wareejinaynin. Waxaa jira talooyin qaar social mediaha kamid ah ay muxuu aha isheeg soo jeedinayeen oo ku aadan in channel cusub uu iska sameysto. Waxaan u jeednay commentiyo dadka qaar ay bixinayeen oo ay annaga xitaa Xiisaha Wararka noo soo qorayeen oo ay leeyihiin bal arrintaa iyo channelkii halka uu ku dambeeyo noo soo sheega. Daawadayaal, sida aad ka warhaysaanba guddigii group ayaan u sameynay, waa tii ay xiriirayeen. Hase ahaatee waxaa loo xayirnaa in la helo muxuu aha sheeg xiriirkii Sharmaboy. Dadaan u diray oo aan u dirnay aan iraahdo, waxa uu nagu soo wargeliyey ilaa uu kasoo baxaayo inaan cid loogu dhiibi karin channelkiisa oo muxuu aha sheeg xaaladdu ay sidaa ahaato. Waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey muddo 3 maalin ayaan jeclaha inuu banaanka joogo. Saddexdaa maalin, maalinnimadii shalay ahayd ayaa waxaa soo ibaxday channel cusub oo loo sameeyey Sharma Boy oo lagu share gareynayo commentiyada qaar kamid a channelada waaweyn Communityga ay iraahdo.
oo channelada waaweyn.
Marka markii arrintaas soo ifbaxday, nasiib wanaag waxaa ishaleelay Daahir iyo Sharma oo toos iskula xiriiray, isla markaana waxa uu ku wareejiyey channelkii.
Oo toos iskula
Marka intii xiriirka Daahir iyo Sharma uu socday, aniga naftirkeyga waxaan isla hadalnay Maslax, anigoo raba inaan wax ka weydiiyo Maslax Mideeye, anigoo raba inaan wax ka weydiiyo channelkan cusub iyo maadaama anagii aan u xayirnayn muxuu ahaa iisheeg Sharma Boy. Wuxuu igu wargeliyey in isla saacadda saxe ee shalay galbihii oo kale, in isla saacaddaas maan irahda maqribadii aheed aan jeclahay, in isla saacaddaas uu socdo xiriirkii Daahir iyo Sharma Boy, isla markaana channelkii lagu soo wareejiyey oo ay ku howlanaayeen. Talooyin ayaan isweydaarsanay oo ku aadan bal sidii arrintan si wanaagsan loogu soo gabagabeyn lahaa. Alla mahadiina, waad arkayseen xalay in muxuu ahaa ay si wanaagsan ay isku saamaxeen, ay iscafiyeen oo channelkiina sidaa loogu wareejiyey oo labaduba midba midka kale uu ka cafis dalbay, ayagoo isku faraxsan oo isku qanacsanna channelkii uu si rasmi ah ula wareegay Sharma Boy.
Koronto, ada hadda guddigii magaciisa ku hadlaya, marka waxaan wada hadasheen Maslax Mideeye iyo groupkii Sharma Boy la joogay.
Xamaada Production oo inta badan intii Sharma arrintii ay haysatay aan wada xiriirinay labaduba, muxuu ahay sheeg haba u badnaaday Xamaada Production oo qeyb ka ah dhalinyarada Sharma Boy la socotay.
Waayahay, laftiisa waxaa meesha tagay Deeq Darajo oo horay Waxaa usoo baxaya eedeyn laftiisa loo jeedinayo in macnaha si heebnimo ah oo u dhiibay arrimahaas, inkastoo ay hadda u muuqanayaan inay beenoobeen.
Deeq Darajo.
Ma wada hadasheen isaga?
Deeq intii uu kusugnaa magaalada Nairobi ayaan mar xiriir la sameeyey. Asagana wuu isoo wacay, anigana waan wacay, ismaanan haleelin. Hase ahaatee waxaan dhihi karnaa waxa uu qaaday tallaabo wanaagsan, maadaama isaga eed loo jeedinayay.
Uu ka degay magaaladii Garowe, islamarkaana uu Sharma Boy garabkiisa istaagay.
Kasoo muuqday weliba,
Asaga iyo muxuu aha ii sheeg walaasheeda qaaliga ah Malyuun Maanka oo xaaska Sharma Boy, Cabdiqaadir. Laakiin niyahow, aniga Soomaali meel aan u dhigo waan la-ah. Xalay ayaa xiisadii la dhameeyey channelka, isla maanta social mediahii indhaindhayn aan ku sameeyey waxaan u jeeday ayadoo la leeyahay kala tag xaaskiisii ayaa haddana cusub, ayadoo la leeyahay meel looga badbaadaya male.
Macnaha, Bulshada Soomaaliyeed in dagaal lagu fogeeyo ama lagu sii jeedo maahane, in si nabad ah iyo wanaag macnaha laga shaqeeyo oo mar walba ay xiisad waxaan xiisad ahayn ay taagnaadaan.
Ciwaan Macnaheedu Sharma Boy eedadiis golaa oo ka hadashay furiinka, muxuu ahay, Sheekh Sharma Boy iyo xaaskiisa. Waran arrintan waa private, waa nin iyo naagtiisa wax ka dhexeeyo. War wiilkan asagaa stress hadda kasoo baxay, wuxuu u baahan yahay, muxuu ahay sheeg, talooyin uu u baahan yahay in, muxuu ahay sheeg, naftirkiisii maadaama buuq fara badan uu jiro, in qur-aan saar loo sameeyo, talooyin la siiyo sidii uu magaciisa u horumarin lahaa oo uu, muxuu ahaa, guulo uu u gaari lahaa, in wanaagga lagala shaqeeyo.
Inuu nasax
Hadda stress kale ha ugu darinaya, saaxiibayaalow. Haddii even arrintaa ay jirto xitaa, in muxuu ah, haddaysan jirin xitaa mugdi mugdiyaad gelinaysaan. Haddii ay jirtana ma wanaagsana, uma wanaagsana hadda inaad waxaad bumbuunisaan. Arrintaasi ma noqonayso. Marka ha laga leexdo wiilka iyo gabadhaas, ha laga leexdan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ha. Inta badan marka social media macnaha wax lagu buubuuniyo, xitaa waxay sababtaa in lamaanayaashii ayagoo caadi ah oo dhib uusan jirin inay dhib ka dhex abuuraan amaba shaki uu geliyo.
Gabadha ayadaaba teeda haysataa runtii. Safarkeyga hadda Muqdisho aan kasoo tegayay, ayadaaba, muxuu ii sheeg, muxuu ahaa, ziyaado lahayd oo tacbaan lahayd oo xaalad kale isaga jirtay. Marka in adinkii iyadii xaalad ku jirto, maadaama ay marxalad ku jirto oo, muxuu aha ii sheeg, ay ziyaado leedahay, ayaday teeda haysataa. Marka xabsiga kuma booqano, kan ma yeelino, kan ma yeelino. War mar hadday Muqdisho kasoo tagto, Garow ugu tagtay, muxuu aha ii sheeg, intaa muxuu ahaa uga hara.
Iyaga maa la jooga marka booqashadooda iyo la socdeen?
Wallahi.
Waa si qiyaas.
Ani Soomaali waa ka qayliya horta dhiyo, marba meel unba baasha laga soo faagaya.
Waayahay, soo gabagabeynaa koronto. Waxaan rabaa Maslax Mideeye iyo marka awal qorshada wuxuu ahaa socdaal inay ku maraan maamulada kala duwan ee ka jira dalka. Waxaa dhibaas la xiriira markuu sheegay inay sii soconayaan, inkastoo Sharma Boy ee xalay carab ku dhuftay.
Kolley Sharma xalay sida uu ka dhawaajiyey in Galmudug uu ku wajahan yahay oo gobolada uu kusii wajahan yahay. Kolley taas maadaama hadda un uu arrintii gabadhii Allah u naxariistay, shilkii gaari iyo arrimihii uu soo gabagabeeyey, ayaga unbaa laga sugayaa halka ay kusii wajahan yihiin iyo waxa kaga qorshaysan safarkii hore ay u shaaciyeen. Keliya bulshada Soomaaliyeed waxay ka sugaysaa inay ka dhabeeyaan ballantii ay qaadeen iyo deegaanadii ay carabka ku dhufteen inay booqdaan.
Weliba waxaan isleeyahay hadda iyo shalay hadda uu kasii taageera badan yahay Sharma Boy oo loo diyaar garoobayaa in magaalooyin kala duwan oo kamid a dalka iyo gobolada ilaa iyo caasimadii Muqdisho lagu soo dhaweeyo, oo weliba si ka duwan sidii hore Lama haysan, weliba dhowr cimaamad la saaro oo waaweyn.
Cimaamadiisa lama haysan karo.
Marka ugu dambeyn soo gabagabeynaa, bal koronto wax qolada social media oo macnaha annaga laftigeena aan qayb ka nahay, fariin aan u jeedinayno aan kaaga hormaro in ugu yaraan wanaag aad ka shaqeysaan. Waxaa jirta dhacdo kale oo hadda xataa la gaarsiiyey in culamada qaarkood lagu xadgudbo, oo in cod yar oo looga hadlayo macnaha in qofka muslimka ah uu been sheego ama waxan uu faafiyo, dhibaatada ay leedahay diiniyan in lasoo qaado oo laba qof oo muran ka dhexeeya ama la dhex dhigo oo la yirahdo Sheekh Heblow ayaa ka hadlay dagaalka udhexeeya laba qofood oo social media isku haysta. Marka waxyaabahaas oo kale in ay ka imaanaysa cawaaqib xumo aada u xun, qofkii macnaha ka shaqeeyana dembigiisa uu weligiis wixii macnaha uu lahaanayo. Marka in laga digtoonaado xaggaas aan kugu soo dhaweeyo.
Aada umahadsantaha, Cabdiqaadir. Runtii aniga hata inta badan bahal la yidhahdo views habeen laga galay, viewskaas la raadinayana waxaa aada u qurux badan inaad dhinaca wanaagsan aad wax ku raadisid. Hadal aad dhahday oo xitaa bulshada naftirkeeda hadal aad dhahday waxaa laga yaabaa inay siyaabo qaldan iyo siyaabo kala duwan ay u fasiraan. Hadda tusaale ahaan, maraan ka hadlaynay arrinta Daahir iyo Sharma, waxaan dhahay Daahir waa qof waxna dila waxna looleeya. Aniga ulama jeedin tii caadiga ahayd oo muxuu ahay sheeg, Allah ayaa wax dilo waxna nooleeya, taas bulshada dhan way wada og tahay.
Qoriga
Laakiin waxaan ula jeeday qof maanta, muxuu ahay sheeg, qofkii dhibaataysan ama qofkii garab u baahan garab ku siin karo, ku caawin karo, qofkuu caawiyana micnaha gacan weyn siiyo.
Oo garab ku siin kara, laaban kara, ha.
Qofka isdagaalsan yihiinna bareer cad, muxuu ahaa, dagaalkiisa iyo bareerihiisa u cadaysto, muxuu ahaa, dagaalkiisana uu cad yahay, wanaagiisana uu cad yahay inaa ula jeeday. Inta badanba waa loo isticmaalaa, waana la isticmaali jiray oo markii ugu horeysay qofkii wax leexin rabo.
Qofkii wax leexin rabo iska
Marka commentiyada horta nin waxaa hal arrin waa la yaabay, markaa video soo dhigto, commentiga ugu horeeya qofka markuu soo qoro, wixii uu markaas soo qoray unbaa la daba raacayaa. Videoga lama daawanayo miya, ma aqaano. Hadalkii lama dhegeysta miya, ma aqaan. Aan usoo laabta dhankii social media, saaxiibayaal, baraha bulshada dhanka wanaagsanna waa laga eegi karaa, dhanka xunna waa laga eegi karaa. Inkastoo aan la xiriirno oo aan micnaha isheeg bulsho inta badan xumaanta iyo waxyaabaha noocan dagaalka iyo problemka iyo qalalaasa iyo waxaas aada u xiiseyso, maadaama aan ku xirannahay, haddana waxaa mar walba qurux badan, haddii aad tahay youtuber, haddii aad tahay baraha bulshada qof micnaha isheeg wax tabiyo, warbixinta ama arrinta aad ka hadlaysid, waxaa aada u qurux badan si wanaagsan inaad muxuu aha isheeg aada u eegtaan xogaha qaarkood. Waxaa suurtagala inaadan ku fududaanin. Mar walbaan ku celcelinaa, intaad noqon lahayd qofka ugu horeeya ee xogtaas gudbiya, Noqo qofka ugu dambeeya ee xaqiiqda sheego.
Oo been sheega.
Waayo haddii aad noqotid qofka ugu horeeya ee xogtaasi gudbiya, haddana aad been sheegto, waa saameynteeda ayay leedahay. Dadka kugu xiran ee channelkaaga daawadayaasha ka ahna waxay isugu jiraan dad wanaagsan iyo dad xun. Dadka xun aad bay u yaryihiin, inta wanaagsan ayaa ka badan, inkastoo ay dhaqaaqaan.
Waxaa saameyn badan, laakiin inta yara xun.
waxyaabaha Saameynta inta yara saameynta leh oo Mar walbaba waa saas.
Inta yara oo xun orod badan waa dad duwan yihiin. Mar walba, ha, wax
Mar walbaba waa saas. Marka wanaag aan ka wada shaqeyno, saaxiibayaal. Arrimaha gaarkaana aan u dayno dadka ay quseyso. Wixii arrimo guud oo laga hadli karo amaba u baahan in muxuu ii sheeg, hadda arrintii Daahir iyo muxuu ahay Shakr Sharm oo kale, waxay iska ahayd arrin u baahan in laga wada qeyb qaato sidii loo xalin lahaa, sidii wanaag loogu soo dabaalay. Alxamdulilah, maantana guulay ku dhamaatay.
Dhamaatay,
Qof walbaahi oo laba walbo is haysatana sidan iyo si lamid ayaan ka rajaynaynaa inay si wanaagsan arrintooda ugu soo afjaraan.
Intaan dib u kulmi doono, waa Koronto iyo Koorlooda ku dhaafay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.